Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaale weynaha shirkadda soo dejinta saliidaha iyo noocyada kala duwan ee isbeerbaartiga gaadiidka ee Aflax Group. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare iyo shaqaalaha shirkadaasi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Xuseen Maxamed, guddoomiyaha shirkadda Aflax Inox, iyo Xaamud Jaamac Maxamed oo ah guddoomiyaha boodhka ee shirkadda Aflax Group.
Xafladdan caawa, insha Allah biidni Illahi tacaala, waxay daaran tahay waa xafladda abaalmarinta shaqaalaha Aflax Group qeybta gobolka Togdheer. Sidaan la wada soconnay, qaybtii koobaad waxaan ku qabanay Hargeysa, taasay iskugu yimaadeen gobollada galbeedka, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Qaybtan insha Allah waxay noqon doontaa qaybtii gobolka Togdheer haddaan idhaahdo. Xafladdeena waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood. Qayb waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah biidni Illahi tacaala, dowra diiniya oo Sheekh Maxamed Cali uu inoo geli doono, Ilaahay ha xifdiyo, oo ku saabsan nidaamka ganacsiga iyo diinteennu waxay ka qabto, si ay u noqoto shaqadeennu mid aakhira iyo adduunba iswaafaqsan oo isu dheelitiran. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa barnaamijkeennii caadiga ahaa ee abaalmarinta shaqaalaha. Caawa markaa waa caawadeennii weeye, caawa caawadii shaqaalaha Aflax Group qaybteeda Burco weeye.
Annaga maamul ahaan waxay runtii naga tahay, dee waxaanu dad islaama, waa la soconayaa, qof yar iyo qof weynba waa la soconayaa. Waxaynu ka shaqaynayno inaynu runtii xagga diinta u eegno. Marka insha Allahu tacala ujeedada waa sidaa. Su-aalo badanna sheikha waa la weydiiyey, waa laga dhargay baan filayaa. Wacdi badanna waa la guntaday. Waxaa la doonayaa inaynu weelayno oo runtii meel ku qoranno intii dee runtii aynu jaahilka ka ahayn. Runtii waynu dadaalaa, waxbaynu isu sheeg sheegnaa, haddana kolley dee waxunbaa dhiman. Marka intii caawa la siyaadsaday waxay la tahay in lagu dhaqmo, in aynu runtii waxa weeye ku dhaqanno oo runtii waxa weeye aynu aad iyo aad isu ilaalino, oo aydan soodhan idinku shaqaalateena waxaan dee cid baa ka mas-uula kale ee idinku waxa weeye ku xaabiya. Markaas dhammaanteen mas-uul baynu wada nahay, waa la dhimanayaa, xalaal baynu doonaynaa, sidaasay noogu barakoobaysaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi.
Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa odayada, mas-uuliyiinta iyo boodhka shirkaddan khayrka leh ee Aflax iyo howlwadeennadeeda inoo soo qabanqaabiyey kulankan qiimaha leh ee runtii diinteennana aynu wax isaga sheegayno, shaqadeenna iyo ciddii wanaagga samaysayna runtii lagu abaalmarinayo. Inta aan ogahayba waxay aad iyo laxaad ugu dadaalaan in waxa ay ka ganacsanayaan inay shareecada iyo diinta Islaamka ay waafajiyaan, shaqaalahoodana ay ugu dadaalaan sidii ay xagga aqoonta shareecada iyo aadaabta ganacsigu leeyahay iyo sidii xalaasha loogu dadaali lahaa, xaaraantana la ysaga ilaalin lahaa, shaqaalahoodana in badan inay markaa xaggaa ay ka caawiyaan oo ay runtii dowraad iyo kulama ay ugu qabtaan. Waa wax dhifa runtii oo maanta shirkadaheenna ama dadka ganacsanaya aad iyo laxaad ugu yar. Adduunyo sidee loo helaa ama sidee loo sameeyaa mooyaane, way ku yar tahay cidda inay waxay ka ganacsanayaan iyo qaabkay u ganacsanayaanba shareecada iyo diinta waafajiya.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Aflax Auto Spare Parts, waxaan halkan doonayaa in uga mahad celiyo dhammaan boardka shirkadda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maareeyaha shirkadda iyo dhammaan maamulka oo dhan xafladdan quruxda badan ay caawa qabteen shirkadda Aflax Auto Spare Parts ama Aflax Group.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Aflax Group qaybaheeda kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda iyo boodhka shirkadda sida wanaagsan ay shaqaalaheeda ugu hagar baxdo, siday mar walba, maxaan ku dhahday, shaqaalaheeda inay mooraalkooda iyo, maxaan ku dhahday, maskaxdoodaba dhisto ay u garab taagan tahay, ay diyaar u tahay ayaan ugu mahadnaqayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarinihii loogu talagalay la guddoonsiiyey shaqaalaha shirkadda Aflax Group.